Idiin salaamaya YouTube-ka subscribe, like, share. Ba ba ba. Dubuq iyo risaasiyo derbiga lagu baayaa, lugta faraska laba loolantee iyo laangaroofaha. Hadda waxaan idiin hayaa muuqaalku aad buu u fulxun yahay niyo. Waxaan idiin hayaa dagaalkii saaka dhacay dhinaca Dhulbahantay, dadkii ka dhintay meydkoodii intay Dhulbahanta soo duubeen ay leeyihiin waa idoor. Bal eega, bal eega ninka weyne wuxuu ku hadlayo.
Halkani waa difaaci koowaad ee buurta muxuu ahaay Biyo Xunsho ee ciidamada argixisada SNM. Waxaan farayaa Cornel Shani iyo inankan, waxaan leeyahay ilmihii yaraa shaqo qaran aad noo soo dirteen oo 6 bilood wax soo barteen, waxbarasho fiican u dhammaystira. Waa kuwaas soo dhammaystira oo mustaqbalkooda ku ciyaarteen.
Ka waran, ka waran jawaab, xagaad ku cuntay iyo baa ka maqana? Ka waran, ka waran, muxuu qof?
Adeerkan anaa cunay, waa kaa dul yaalla. Muuse Bixi waxaan leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga waa inaan ugula halgamaynaa annagu.
Hooyada wasna huunay ka qudaqaysa.
Muuqaalka waxaan ku ambaqaadayaa intaa horta waxaan ku oranaya labada mayd wey mayd qof dhintay oo Dhulbahante laga dilay ayaa maydkii dareyskii Somaliland intay u xidheen ayaa wiil yar macal qori ma sito, wiil yar baa dul fadhiistay, muuqaal buu duubaya, maydkii waa kan, anigaa dilay, dhagax baa lala dhacaya, qaar halkaa taagana risaas bay maydkii, hadda waa mayd, risaas bay ku dhufanaya. Waxa maydka meesha yaalaana waa wiil Dhulbahantaa. Taasi waa qodob. Waaya ciidankii labaad ee Dhulbahantaa oo la jabiyey, nin mayd oo ka dhintay halkii maydkooda qaadan lahaayeen, aasi lahaayeen, duugi lahaayeen, asturan lahaayeen, nin weyn oo 80 jir oo galle baa wuxuu leeyahay waa kaa maydkii inamada yaryaraa ee Hiil Qaran. Warya inamada yaryar ee dagaalka ku jira ee la laayay dareyskii kani horta kan dambe dareyska Somaliland ma site, kii hore aan uga shakisanaya Somaliland, kani dareyskii Somaliland ma sito. Wallaahi bilaahi talaahi kan dambe ee ninka weyne gar kale soo duubaya wallaahi waa Dhulbahanto, bilahi waa Dhulbahanto, dareyska Dhulbahanto sita. Waaya labada mayd halkaasaan ku dhaafa. Reerka Dhulbahante macal maydka ka dhintay libin bay noogu sheeganayaan. Waaya oo iyaga maydadkoodii bay noo soo duubay. Waaya garaadkooduna wuxuu sheegay in dhimasho iyo dhaawacba halkaa ay taagan tahay caawa Laascaanood. Waaya inamada yarar baan la hadlayaa, ayaan idinka iyagana taabanaya ee xabadda sita. Waa 20 inan oo yaryar oo 15 iyo 18 iyo 19 jiro, weligood meel ay xabada ka dhacaysa male. Nin weliba qori akay BKM iyo candhalaab iyo bebeshe buu sitaa. War xabaddu way socotaa baa laleeyahay, xabaddu way socotaa, sidaasay u taagtaagan yihin sidaa iyagii baa iska daba warwareegaya, wirif wirif, xabadna ma ridayaan. Bal markaa Dhulbahantow cawaan intaa ka qabtaan, ma waxaasaa dagaalgelaya? Ma waxaasaa ciidamada cirka duula ee dagaal la gelaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal Isaaqa waxa, bal waxa laynoo soo diray, bal waxa jabaad laynooga dhigaya eeg, bal waxa ciidanka SSC laynooga dhigaya eega. Yaa Allah, yaa lacal rabaaya, war meesha Burco TV ba u baahante Dhulbahanta uqaxa. Anigu waa soo socda, waan idinka soo dabaqacaya, wallaahi waan idinka soo dabaqacaya. Ee xaggeen horta Dhulbahanta uqaxna? Ila waxaasaa haysataan, ciidan ma haysataan. Dhulbahanta xaggeen uqaxna? Ma Muqdishoynu qaxnaa? Ma Garow iyo Boosasaynu ku xidhanaa? Ma Jabuuti baynu magangelyo weydiisanaa? Ma Amxaaradaynu magangal weydiisanaa? Bal iiga soo jawaabataa. War YouTube-ka subscribe, like, share.